Dhaartay, dhaar kale kuma soo celinayo, ma fahanteen? Okay, ragga hadda markaa hadlay, dadka qaar waxa gubay oo ka soo hadalsiiyey oo wicitaan oo soo wax la gaaray, waxaa keentay waxyaabihii ay ka hadlayay 100% sax waa.
Sax.
Ileen qof haddii been oo la sheego, been wax ma dhibayso, waa iska aamusaa.
Sax.
Laakiin reality markii la rabo inay banaanka imaado, waa la qabanaa, afkii in la qabtaa la isku dayaa.
Bee maahan.
Okay, gabadha aan ku sheegaya abwaanada, habeenkaas qofka kow ee wacda ee la balansaneed oo taleefanka oo inuu u gooyey ee bilaabay.
Codkaagu hoos waaye.
Waxaan ku dhahay gabadhaas habeenkii qofkii wacay oo taleefanka ka wacay ee ka wacatay ee la balansaneed Saalax uu ahaa.
Gabadha abwaanada Team 27 ay ugu qoran tahay, Saalaxay wacatay, asigay la ballantay, waxay tiraahday, "Walaal, waxa inaan ila duubaa rabaa." Kadibna maxaa la dhihi jiray? Adiga guriga, meel guriga lagu balamiyey, banaankiisaa la fadhiisiyey gabadha, sidaa ii sheegtay.
Guri sug, anaa kuu sheegaya midee macalinkii dhahay maaragta oo dadka tutumo video tutumitaanka macalinka.
Maya, mid macalinka laaya maa jirto mase macalimow ma kaa lusaa oo DJ.
Gurigiisaa lagu balamiyey gabadha.
Gurigiisaa lagu balamiyey. Waa gartay.
Markii lagu balamiyey DJ aniga markaas waa kula socday oo wuxuu ani ii duubi rabay sida hadalka ay ku ogaadaan.
Oo adiga naftikaaga DJ-ga isla socotiin, gurigaa geeska joogtaa?
May, guriga ma jooda, aniga DJ markaas ila socday, wuxuu ii duubi rabay.
Waa gartay, laakiin gurigiisa ninkaan aala joogaa.
Inta kale ah day aan kuu tiriyay gurigaasay wada joogaan.
Waa gartay. Waxaa gurigaas joogta Lama Huraan, Ladan, Kiki iyo Saamiyo iyo Saalax JJ, yaa kale?
Looniita gabadha dhaha.
Iyo Lonita. Intaasaa guriga joogaan. Gabadhaan intee joogtaa oo ugu qoran tahay abwaanada Team 27 hoosee fadhisaa?
Kale joogtay may markaas maysa tegin, ma intaysa wicin.
Waa gartay.
Gabadhii waa la balamiyey, gurigii hoostiisa lagu balamiyey. Waa bilaahi 9 saac habeenimo maray tahay, hal qofood inuu ka naxay waxaa usoo degaysa Lama Huraan YouTube-keeda ku videogaas.
Codkaa si fiican u maqlo.
YouTube-ka oo gabadhaasay ku jirtaa video 9 saac habeenimo waxaa usoo degaya Lama Huraan. Lama Huraana waxay ugu duubeen baraangi yaroo beebeer meesha xaafadda agteeda.
Meel bannaan ay ku duubayaan?
Haa.
Goormee waay markaasiiti taariikhda?
Adiga niyow taariikhda sax ma hayo, laakiin YouTube wuu ku jiraa videogaas.
Waa gartay.
Video raadi, ayada iyo gabadha indhashareerleeda meel fadhiyaan. Adiga 10 video miya mise 20 video? Maya, 15 video ama 10 video ka hor.
No, 2 weeks ka hor, 3 weeks ka hor. Dandararan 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 dandararan. Abwaane Lama Huraan dhan bil bil ma YouTube ku jirtaabo?
Ciwaanka Lama Huraan ka fiiri kuma dhiman, ciwaanka waxaa ku fiirisaa abwaanada.
Abwaanada Team 27 baa ugu qoran YouTube-ka laftigiisa.
Niyo inay ka bedesha umaleyna, abwaanada hadaa qorto kuusoo.
Waa hele, waa hele, YouTube-keedaan ba helay. Qisooyinay ka sheekeysaa dhan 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 dhan. Waa kana, waa kana, walaa been ma ahan, videogaan hele.
500 gram voor 5,99. Lidl.
Waxaan dhadhacay waa bil ka hor.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayrteeda qiimaha badan. YouTube-ka daawanaysaan waa YouTube-ka abwaanada.
Qofkaan duubayaa waay marka.
La jooga.
Anigu waa qofki u duubaya 9 sac been ma u imaada dee qof dumar oo anigu ay kaasa meesha taagana ma jirtaa qof dumar oo meel cidlo istaajiyay dee ceeb ay ugu waa u imaada.
Okay, gabadha wax u imaada adiga iyo Lama Huraan ah, muuqaalkan adiga u duubaa waqtigaasiiti.
Haa, oo kaamirmaan u noqonaya 9 sac been ma ahayd.
Wallaahi been maahan, waa kana.
Nin la dhahayo Ruush markaa maqasho wax xoog xoog ah kugu soo dhacayo maho, like dad qabaji camal ah adiga.
Putin camal kugu soo dhacay.
Yeah, okay, waa haysaa. Ninkan marka kooda kusoo dhaweynaya horta channelkayga. Caawa waxaa rabaa barnaamij yar inuu ila hirgeliyo. Barnaamijka yar oo ila hirgelinayo waxaa waaye, yacni lama huraanaan rabnaa inaan wacno. Deedna waxaa ku dhihi rabaa, lama huraanay, qalad baa iga dhacay, qof baa gacanteyda ku baxay ama qof baa dilay. Soo marka
Adiga inta ugu badan barankiyada majlis la ogyaha waaye. Ka gudub, waa fahanay gabadha inay u camireen ee gabadhan wiilka usoo gabadhan kale usoo degtay, ninkaana kaamirmaan oo u noqday. Laakiin dhalinyartii balamiyeen uu ka mid yahay Saalax Jeejeegane in gabadha guriga xataa la saarin, guriga DJ ay joogeen, gabadhii sidaas hita banaanka muuqaal inta lagu duubo sidii lagu sabirsiiyey, sidii ay ku baxday.
Waxaa caddayn kuusii noqonaysa gabadha in guriga laga soo loo diiday. Waxaa caddayn kuusii noqonaysa video and video ka horeeyay fiiri, mid kasii horeeyay fiiri. Habeenkaas waa habeenkii gabadha lagu ballamay kadib inaa bahdilo.
Videogan video kasii horeeyey.
Baa maali khasiisiya maa la iska daayo laba goor.
Jeedaan ma jeedaan.
Khasiisi yani.
Waxaa ku jirto Abwaanad, sug sug sug, inta qofood oo ku jirto abwaanada Kiki, Saamiyo iyo Ladan kulli way ku jiraan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayarteeda.
Iyo gabdho kaleetaa ku jiraan, gabdho kaleetaa xataa ku jiraan oo aan hore u arkin.
Haa. Waa Habeenkii kasii horeysa waa.
Habeenkii sii horeysa waa muuqaal kaleeta, haa, been ma ahan. May Ladan mu jeeda, laakiin waxaan u jeedaa Kiki iyo Saamiyo iyo gabar kaleete oo su'aalo adag Kiki iyo Saamiyo ahaa falaqeyn dood eh.
Okay, ani hadda cod waxaa haya oo ku jiraa gabadhaas oo ani inay cod iisoo dirtay dheheyso TTI isoo dirtayso DJ Cabdi kaa soo jeedo.
Codkaa si fiican u maqla, maxaa dhahday?
Gabadhaas cod ani iisoo dirtay jirta abwaanada, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonaysa DJ Cabdi miday dhahayaan.
Waa gartay.
Waxay iiga soo dacwoonay, waxay leedahay, abow, xali meesha waa joogto, waa la socotay yarkii DJ Cabdi, ma anaa ku qasbayay gurigii inuu isaaro mise waxaan dhahay Saalaxaa la ballansanaya iyo gabdhaha, sidaas darteed ma gurigii baalkii igu diiday. DJ Cabdigana waxaa la dhahaa wuxuu wacay gabdhaha soo waceen oo dhaheen gabadhaas gurigii ma rabna inay soo fuusho.
Oo Saamiyadii iyo Ladan iyo Kiikeedii a wacayaan, waxay dhahayaan iyo Loliitada midda lee waxay wacayaan DJ-ga iyo Saalaxa DJ-ga, waxay leeyihiin gabadhaas gurigaaga inay soo fuusho ma u baahnin.
Haa.
Abo abo, niyo codka hadda ma iisoo diri kartaa?
Ne hadhow kusoo diraa kaas markaa live ku
Okay, dhib ma lahan arrintaas halkaas.
Laakiin
Halkaas may ku istaagay mise sii socone?
Ma aniga waxaa rabtay i weydii hadda wax aa qarina haba yaratee ma jirtaba. Ninkii ani awood igu leh dee ha ii imaado. Ani wax kasta oo reality aa ka sheegaya waxaa ogaa, laakiin munaafiqiinta oo Ilaahay ka abuurteen. Okay, kiis kalena hadda ku bayaaninaa dadkii dambeeya in la kala tago oo team 27 Amiiri iyo caadi u goostaan oo intii inta loo goosto qofkii dadkii ka dambeeya.
Haye, codkaas fiican maqlo.
Mi maqasha hadda?
Haa.
Kiiskaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeeje iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruubka xagga u wada goosto oo laga soo buriyana aan kuu sheegaya waa ayaga.
Okay, inuu tiim kala jabo labadaas nin, Macali Mooga iyo Saalax iyo aa kala didileen.
Aa kala didileen. Markay kala dileen oo dhinacan kale oo baalkii haddana ay aadeen oo ayakii iyo Amiiro iyo ay israaceen iyo Cayda afartooda ay israaceen, dee labadooda lasoo buriya haddana.
Saalax Jeejeyga iyo waxaa lasoo buriyey iyo Macali Moogaa lasoo buriyey. Wax yar ka hor aanba sheegayba, waa dareemaba, gabaraa ii sheegtay xogtaas yariista, iidaa ii sheegtay inay intaas group ahaayeen in lasoo buriyey. Anaabsho kuwaas weji la burinayo way balahaayeen borta.
Yaa, waa lasoo buriyey. Waxaa loo soo buriyeyna hadallada ay kala qaadayeen ee dadka u kala gudbinayeen.
Yacni Saalax Jejegan iyo Maclimowga warkeeba kala gudbiyaanba iyo ka warleeba kala qaadaan, shaqadooda dhan waxay tahay hebel u tagaan, hebel kale kusoo dirayaan. Aniga Saalax waxaa isdhahay cunug xanuunsan waaye oo xoogaa markano xanuun iyo waxaa iska haysan uu isdhahayay, meesha daawo u imaaday xoogaa markano misdhehaynin arrimahaas camal uu samayn karaa.
Ilaaha ha caafiyo marka hore. Waa walaalkii, aniga u duceynaa, wax xumaanna uma qabin. Laakiin dee marka uu xog la raadinayo oo runta imaada, dee walaalkaa iyo runta oo Ilaahi subxaana watacaala dee wuxuu rabayaa qofka runta oo faafinaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Dee anina runtaa sheega dee.
Okay, waxaa la yidhi gabar la kufsaday oo waxaa jirto oo la kufsaday oo saddex nin oo caana ay kufsadeen. Arrinkaas ma runa mise waa been?
Waa been, wax ka jira yaraata ma jirto.
In gabar la kufsaday Malaysia oo saddex nin oo caana ay kufsadeen, gabar caana la kufsaday, wax ka jira ma lahan?
Wax ka jira ma lahan. Qof kasta ayagoo raaliya la isiiyaa meeshaan, kufsi kamaba dhici karo.
Waa la siiyaa ah.
Dadki raalli iskaga ah waa isiiyaan, laakiin wax kufsi la dhahaya haba yaraatee ma jirto. Ani hadda fiiri, hadda aniga banaanka u baxo oo qof gacan ii qaado, gacantaasi igu horeeya bas maarata, oo qofkaas aad dilo, iima haystaani. Qofka gacanta hor bilaaba loo haystaa.
La kalmada ii gadan meeshan waa la siiyaa ii gadan. Okay, dad ma jiraan oo isiiyo oo caana aad taqaanid?
Taas waa buuxdaan aniga, laakiin hebel iyo heblaayo inta ku dhiila waxaa karoon dee Ilaahi subxaana watacaala horeba noo dhahay walaalka ceebtiisa soo adeeg.
Laakiin way jirtaa sida caadada ah.
Wax xoog la dhahaya ma jirto. Marka hore Malaysia xoog wax la iskaba qaatay iyo Malaysia xoog wax la iskugu sameeyey iyo wallahi inaysan jirin.
Okay, ma jiraan gabdho la dhaha YouTube aan ila furaa ee malaba jiraan?
Gabdho badan oo YouTube aan la furaa wax advantage loogu qaatana way buuxaan. Gabdho badan oo diideen oo kadibna baalkii hore usoo bixi waayeen way jiraan.
Alaabta filmaanta Hindiga camal, kiiskaaga anaa kuu fududeynaya camalno looyarintaasay dhahaa mugtaaday. Alla rabbiyo, wallahi Malaysia sheeka ku Yah.
6 bilood. 6 biloodaa loo qabtaa gabadha.
Haye.
6 bilood inta fiidiyoyaasha laga duubo, inta iska qaadanayo, intii wax lagu qabsanayo maalintii 6 bilood la gaaro.
Codkaaga si fiican ma maqlo yahay intaan codkaaga xoogaa sidii hore kusoo celi.
Hadda mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay advantage markay imaado maaragtay, 6 biloodaa la isku qabtaa qofka markuu cusub yahay.
Haa. Sax.
6 bilood kadib caan waa noqonaya oo dadka lagu baraa lagu
Waa garta.
6daas bilood inta laga gaarayo dee wixii advantage imaado waa la isku qabtaa.
Isii aan ku siiyo waayo marka intaas.
Maalintii haa, 6daas bilood kadib dad soco waayana jiraan, dad markii macaan YouTube ayaka loo furin oo ayaka furteena jiraan. Fahanti? Oo shakhsi ahaan u furteen. Waxaa raadisiin maanta dhan dadaa nii magacaawaaye, dadkaa nii magacaabay dad ka mid ah YouTubeyada ayaka gacantooda ku furteen oo qof u furta ma lahan.
Isii aan ku siistay diideen.
Dadka diideen waa masraxana way kusii soco waayeen oo waxay usii saarnaan waayeen boqolkiiba maadaama qofkan si kala saharaya.
Okay. Arrin kaleeto hadaata ah ka gaabsaday maxay ahayd? Alla maskaxdayda, Ilaahu dib u soo celi. Arrin kaloo hadaata aan ku weydiiya idhahdo waa ka gaabsanaa. Ah, bam, bam, bam. Arrinta kale ka gaabsada maxay ahayd?
Hal fariin inta meeshaad.
Haa, waxaad taa samayn kartaa.
Guys, aniga qof aan ka cabsanaa haba yaraatee ma jirto. Meeshaan aniga sharciga ku joodaa, wixii Ilaahay uu ogyahay sheegay. Ninkii ani i baahan anytime aniga locationada fariista waa taqaaniin, waa imaan kartiin. Waxbana ani maanta dhan taleefon ha iga soo wicin, taleefonkii busy ka dhigay.
Waa garta. Wallaahi bilaahi tala Saalax Jeje wuxuu raadsanayaa ninkan lagu magacaabo Ruushka. Inta ma ka wacnaa saaxiibo? Bal hadduu mobile naga qabanayo. Sug bal wada hadalan isku dayine. Walaa busy waaya, waa ninka waa hadloo, waa aamusan yahay, wuu wuu oo ku jiraa mobile kale ku jiraa.
Aniga toddoba qofood waa oo iraadsanay, kuma fahanti?
Waa garta.
Haddii wax iga qaadayaan aniga waa joogaa dee magaalada.
Horta midaa idiin sheegaa, Ninkan Ruushka ah dhalinyaradu ii magacaabay oo wanaagga ku og yahay oo dhinaca magaalada Malaysia idiin sheegaa. Dhalinyarada uu wanaagga iga sheega waxaa ka mid ah Sundus Saciid. Wuxuu kaloo iga sheegay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, iyo maxaa la dhihi jiray Asad Xaajiyow, iyo maxaa la dhihi jiray IMK iyo arrimaheena. Intaasuu ii sheegay. Wuxuu yiri waa dadka ugu wanaagsan markii loo fiiriyo dhinacaas iyo Malaysia, dhinaca soo dhaweynta, hagar la'aanta, muuqaal inay kula duubaan, walaalnimo, gadaashaada aan ka hadlaynin, aan ku xumeynin. Iyo wuxuu kaloo ii sheegay Cumeer iyo Faadil. Runtaa fiican mogtahay, Cumeer iyo Faadil uu ii sheegay. So Cumeerna iyo Faadil wuxuu dhahay waa dhalinyaro aan dadka aan dhex gelin oo soo dhaweynta ku fiican, walaalnimo ku fiican ayakana siduu ii sheegay niyo. Laakiin Cayda maxaa ugu dari weysay hadalladaada?
Yah.
Cayda.
Ne waa ka jawaabsada taas.
Oo dhinaca Cayda oo dhan waa ka gaabsatay.
Ha.
Okay, marka Ciido ilaa hadda calaama su-aal uu noo saaray, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay Amiir quruxdeyda inuu dhahay dadka ugu wanaagsan waxay ku jirtaa dhinacaas iyo Malaysia. Waa gabar afgaaban oo markan oo dadka xataa aad u ixtiraamto, aanu xumaan lahayn. Sundusna sidoo kaleete iyo dhalinyarada kale oo ii magacaabay. Soo marka wuxuu dhahay wax oo maanta xumaan ay meeshaas ka leeyihiin ma jirto, dad afgaaban waaye, dad aan dadka ku darsanin waaye. Waxaan rabaa su-aalna ka weydiiyo. Laadarka weyn ee dadka dhan ka wada cabsadaa inta aan maqlay, marna dadka dhan iska dharbaaxo, marba buuqiisa aad u badan yahay, Saxaaf.
Ha.
Arrimihiisa maxaa noogu tataaban kartaa? Meesha muxuu ka yahay? Sababaha uu keenaysa awooddan dheeraadka inuu helo maxay tahay? Sidan uu dhaqmaayo, waxyaabahan dhan maxaa ka maqashay? Maxaa ka jiro xogyaashan inuu alaabta iska daadaadinayo oo gangster gangster u dhaqmaayo camal?
No, marka hore arrin family iyo ani arrin family ma dhex galaayo, intaas aan ka aqaan oo kuu sheegaa.
Waa garta.
Laakiin arrinta family oo mala gadgaadiyay iyo waxaas ma hadli karo marka.
Gooni noogu saar.
Waa arrin family.
laakiin Sida shakhsiyadiisa meesha muxuu ka yahay? Waxyaabaha gaarka u eh maxaa waaye aa ka ogtahay, aa ka maqashay?
Okay. Inta badanaa Saxaaf waxaa waaye baalkii no sheekadiisa hadda waan ka
Saaxiibkii aan bareegaa jiidata maxaa ku daare?
Maya, anaa kuu sheegaya, hadhowda luuqa laga soo hadlaa. Yiri Malaysia dadka lacagaha ku bixiyo waxaa jiraan oo lacag waxay ku bixiyaan in dadka la dhibaateeyo, ma fahanti?
Waa garta.
So taas marka waa badan, 100% waxaa ka ogahay bilo dambe waa kaala hadlaa, laakiin caawa may.
Okay, diyaar waay.
Beena wataan.
Bas, diyaar waay.
Waa.
Arrimo kaleete oo haddaatan naga qariso oo aa dhahday dibaan ugu laabtay oo hadda aa rabtay inaad noo sheegtay ma jiro?
Okay. Dadka wararka la qaada kuu sheegin.
Waa garta.
Dadka
Codkaaga dhan noqday hadda.
Dadka dhexda Okay, dadka ruuxiyaaniinta kuu sheegaya oo wararka kala qaada.
Waa garta.
Oona baalkii oona YouTube lahayn, like just TikTok bas ay isticmaalaan, laakiin shaqadooda dhan waxay tahay siday ku qanci lahayeen markaan inay dadka wararka ugu soo qaadaan.
Waa garta.
Waa yar Beeza la dhahayo iyo yar Marwaan la dhahayo.
Baysa iyo Marwaan.
Ha.
Okay, ikaadi ah.
Waa ugu daran oo wararka kala qaadaan.
Baysa maxaa? Baysa bas maa u qoran Baysa?
No, Beeza ugu qoran TikTok, ha.
Iisoo qora magaca uu sheegaya Baysa si u qoranta, iisoo qora. Dadka yaqaana akoonkiisa wax ku qoran iisoo qora.
Waxayna wararka u kala qaadaan gabdhaha dadka dhibaateeya iyo waxay u yihiin inay wararka usoo kala qaataan.
Okay, Baysa maanta ay ugu horeyso waxay saaxiiban yihiin Maclimow.
Dadka dhan wuu ku dhex jiraa, laakiin aad wararka waxay ugu qaadaan gabdhaha ay u shaqeeyaan.
Okay, Kikiin waxay isla soo duubeen Sundus Samiyo. Gabdhaha dhan waxay isla soo duubeen inta badan saa u jeedo, laakiin muuqaalka labaad Kiki aan ka arko waaye dhan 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 dhan. Saamiyo way isla joogeen dhan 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 dhan. Kiki mar saddexaad dhan dhan dhan, mar afaraad dhan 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 dhan. Oh, Sundusna xoogaa way iskuba badnaayeen. Okay, gabar kaloo Mimi Qurux la dhahayana way isla socdaan. Niyo Mimi Quruxda maxay qabataa?
No, way cusubtaa, ma fahanti?
Ha, way cusubtaa, waa ujeedaa xoogaa ayadoo cusuba xataa aaday xoogaa u shidan tahay. Labadaa maalin waxay isla socdaan ninka lagu magacaabo Alfa.
Ah, isla socodkaas laakiin wax kama jiraan.
Ha, Alfa iyo ayada waxaan ujeedaa hal hal fanaanad oo laisla soo gashanaayo iyo jawiga magaalada oo laisla shidanaayo iyo waxaasaan ujeedaa, no.
Jaceylo, waxaas waxbana kama jiraan arrinta oo isla socodka, ma fahanti?
Waa garta.
Dadka oo taleefanada wacayo hooyo waaye iyo waalidiin waa la dhahayana ma aan oo isla ayaka dhexdooda loo, ma fahanti?
Moobeelada qaarkiis oo la.